War deg deg ah: xildhibaanada wasiirada ah ee ku jira golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta golahaasi laga saarayo kadib shir deg deg ah oo ay iclaamisay dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa dhigaya in qof wasiira uusan sii ahaan karin xildhibaan. Sidaasi darteed xildhibaanada wasiirada ee golaha ku jira ayaa laga saarayaa, iyada oo laba shardi wasiir kasta la hordhigayo maanta, taas oo ah in uu noqdo xildhibaan oo uu golaha wasiirada ka baxo kuna koobnaado baarlamaanka, iyo inuu ka tanaasulo xildhibaannimada oo uu noqdo wasiir ka tirsan xukuumadda. Haddaba golaha wasiiradu waxay u qaybsameen laba qayb. Qaybna way diidan tahay, qaybna way ogoshahay. Waa maxay waxyaabaha ay ku kala dooranayaan? Xubno wasiiraha ayaa la filayaa inay aadaan golaha shacabka oo baarlamaanka ay ku koobnaadaan, halka kuwo kalena ay ka tegi doonaan baarlamaanka. Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan tallaabooyinka la filayo in la qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in deg deg loo dhaqangeliyo qodob ka mida dastuurka Soomaaliya ee dhowaan la ansixiyey, kaas oo sheegaya in qof xildhibaana uusan noqon karin wasiir. Sidaas darteed qofku haddii uu wasiir noqdo wuxuu si toosa u luminayaa xildhibaannimada. Haddaba golaha wasiirada ee Soomaaliya waxaa ka mid ah in badan oo xildhibaano ah, kuwaas oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal. Maanta haddaba waxaa jira shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada lagu siinaya go'aankii ugu dambeysay oo ah inay 24-ka saac kusoo gudbiyaan in uu qofkaasi yahay xildhibaan kuna koobnaanayo golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo inuu yahay wasiir oo xildhibaannimadii uu ka tanaasulay. Go'aankan ayay rabtaa dowladdu in si deg dega loo dhaqangeliyo, laakiin waxaa jira xubno wasiire ah oo raba inay ka tagaan wasiirnimadooda islamarkaana ay ku ekaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo cabsi weyn ka qaba in haddii ay banneeyaan kuraasta in ay xubno kale soo baxaan, sidaasi dartoodna ay cimrigooda inta ka dhiman ay ku waayaan kursigii ay ku fadhiyeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin xildhibaano muddo fara badan oo sannado ah, sida 10 sano, 8 sano iyo dhowr iyo toban sano qaarkood ku fadhiyey kursiga xildhibaannimada ee reerkooda.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaa jira haddaba cabsi weyn oo ay qabaan, waxaana ay doonayaan inay xildhibaannimada u go'aan si ay kuraastaas usii heestaan oo ay heestaan kuraas hubanti ah oo cidi aanay ka qaadan karin. Laakiin waxay aaminsan yihiin wasiirnimada haddii ay hadda xildhibaannimada ka tagaan, wasiirnimadana laga qaado, inay bannaanka uga dhacayaan siyaasadda. Sidaas darteed ma rabaan inay galaan khamaar siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa jira wasiiro badan oo raba inay ka tagaan xildhibaannimadooda, iyagoo kalsooni ku qaba inay xukuumadda kasii tirsanaan doonaan, kuraastoodana ay soo heli doonaan haddii mar kale doorasho la aado. Sidaas darteed waxay rajeynayaan inay ka tagaan xildhibaannimada. Xildhibaanadaasi waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka aanay jirin shaqo fara badan oo uu qabto xildhibaanku, meel caajis ah oo shaqooyin badan aysan oolin, sidaas darteedna ay u dhaanto wasiirnimada oo ah shaqo maalinla ah. Haddaba labadaas dhinac ayay xildhibaanadu u kala qaybsan yihiin wasiirada ah. Waxaanan eegi doonaa oon idinla wadaagi doonaa dhowaan xubnaha ama magacyada liiska xubnaha raba inay wasiirnimada ka tagaan ee xildhibaanada aadaan iyo kuwa xildhibaannimada ka tegaya oo wasiirnimadooda keliya ku koobnaanayo. Haddaba tallaabadan Soomaaliya horumar ma u tahay oo ma tahay mid guulaysatay in lagu dhaqaaqo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka nala noo saaro. Aad iyo aad ba umahadsantihin saaxiibayaal.